Hadda mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa oo soo gebagabaynayaa duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa gabagabo, waa hadalkii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalintii Cashuura, waa maalin khayr badan, in Ilaahay dembigeenna dhaafo, in Ilaahay ducada naga aqbalo. Walaalkay Luqmaan Maxamed Faarax waan u ducaynayaa, inanta wanaagsan ee Raxma ee uu iyadana hablaha reer Somaliland ka soo dhex xushay, hablaheenoo dhan baa hablo wanaagsane, iyadana waan u ducaynayaa. Ilaahay ha isu barakeeyo, ubad khayr qabana Allah kala siiyo. Walaalkay qof wanaagsan oo waxaa khalqi iyo dad u yimi waxay ka maqhraati kacayaan inuu Luqmaan yahay qof fiican oo runtii saaxiiba leh, oo dadkaa maanta u soo buux dhaafiyey ee meel kala qaada la waayey. Waxay sheegaysaa qofka Luqmaan yahay ama suxufigu yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wanaagga aanu ku ognahay inuu inantaa ku hayo, ku jeclaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ubad wanaagsan oo qiimo leh in Ilaahay kala siiyo oo dalkan iyo dadkanba wax tara. Waddankeenna Somalilandna Ilaahay ha inoo barakeeyo, horena waa inoogu barakeeyo, waa ku nimcaysannahay. Ilaahay idankiina inta yare hadhee aqoonsigaana waa helaynaa, arrimaha taaganna waa iska dhammaanayaanoo nabad iyo khayr ayay insha Allahu tacaala ku dhammaanayaan. Dalkeennan wax badan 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 baa loo soo samroo lagu sugay. Ictiraafkuna waa imanayaa, wixii la samraba waa la helaa. Dadku waxay u baahan yihiin una isku quluub.